Golaha wakiilada, waayo golaha wakiilada markii hore soo saaray go'aan ah in laba doorasho mar loo qabto. Tii buu madaxweynuhu raadifgareeyu raacay. Markii arrintii isaga loo keenay, wuxuu yidhi: "War labadii howlahaasaa dhex yaallee, aniga waxa ila tahay golow inaynu labadii kala reebno si tan waqti loogu helo, tan waqtigeedu dhacdo." Goli baa la horgeeyey. Waxaa la yaaba guddoomiyaha xisbiga Waddani oo guddoomiyihii baarlamaanka oo brotokoolka ninka saddexaad ee dalkale, brotokoolka dastuurka wuxuu siiyey madaxweynaha, guddoomiyaha guurtida, ninka saddexaad waa guddoomiyaha baarlamaanka oo qaranka caawa ninka saddexaadii wuu ka maqnaaday markii arrintaa ajandaa la keenayay. Goluhu uu hakiyey, waa loo yeero, waxa guddoomiye arrinta hadhayo koorka u kaalay, warqad uu soo qororaya, fasax baa qaatay, isagaa isfasaxay ee wada shirka. La yaab bay noqotay arrinta, miisaanka anaa fasax ka qaatay. Goli waa codeeyey, absolute majority baa kuftay, 53 baa codeeyey. Xataa madaxweyne ma soo celin karo, xataa ma golaha guurtu ma waabin karo. Waa aqlabiyad xooga dastuurkana dhigaya, awooddoodii bay ku ogolaadeen. Madaxweyne waa kuu raacsan. Yaa hadhay? Procedureka weli waxbaa ka dhiman. Maxkamaddii sare ee marka hore raadfagalaysay ayuu kusii socdaa ra'yi, iyadoo oo taa kusii socdo. Daraato waxaa noo yeedhay commissionka, saddexdayda guddoomiye ayaana loo yeedhay. Annagu, aniga Maxamed Kaahin baa nahay, Cirana waxaa la socday xogeyiisa guud iyo ninka la idhaahdo Faysala, labay ahaayeen xogeyiisa guud iyo ninka. Qoladii commissionku waxay noo soo dhigtay, bar haddoo fiirsa, waa la hayaa qoraalkeeda. Waxay idhahdeen: "Waa tan oo doorashooyinkii madaxweynehi ra'yigiisii baarlamaanka nooma yeelin commissionku." Halkaa aada u ogaada, manay hadal ilaa ay baarlamaanku oggolaadeen kala saaridda. Codsi madaxweyne u ahaa kii hore, sharci muu ahayn, madaxweyne waa lagu soo celin karaa, awooddaa muu lahayn. Kolkuu baarlamaanka codkii ku dhuftay ayaa anigoo noo yeedhay. Waxaan arrintii waa tano, dee goli baa oggolaaday, waa kala reebay. Waxaanu gelaynaa doorashadii. Soo diyaar uma tihin inaad gashaan doorasho tii madaxweynaha? Haa baa. Waxay idhahdeen laba qoladii lacagtii laga caawin jirtay way ka cabanayeen kala qaadista. Haddiiba lacala weli annaga waxba naga odhan baan warkama hayno, laakiin haddiiba ay halkaa ay xanibaan oy ka yar dudaan oy lacagta ay naga caawin waayaan, waxaanu ka doonaynaa timekii waa kaa. Annaga waajib baana saaran haddaanu commissionka nahay inaannu maalintaa ku qabanno doorashada. Waxaa laydinka rabaa inaad dhaqaalihii haddii loo baahdana diyaarisaan. Deetana annaga oo commissionka aana ceeb naga raacin inay maalin kula daahdo tii madaxweynuhu. Waxa ugu hor hadlay guddoomiyaha Waddani, wuxuu dee taa Muusiya xukuumadda la weydiinaya hadday lacag tahay waa fagaare. Waxaa ku taa dowladda ayaa qabta, xukuumadda ayaa qabta inay lacagtaa keento, waana wada tegaynaa. Inay doorashadu daahdana ma aha, oo haddii maanta la kala reebo tii madaxweynaha la diyaariyey, lacagtu waa xoola qasab hadday daahdanta deeqbixiyaashu iyo haddii kaleba haddaynu xukuumadda hore dhabarkaaga saaro keen lacagta, waana laga helaya baanu raaciya weliba taa, waayo ballanta meesha allaa la arkaya. Waxaanu ku heshiinay saddexdayadii iyo komishanka in loo tafaxayto inaanay doorashada madaxweynuhu maalinteedii dhaafin, oo cid xisbi walba iyo xukuumad iyo shicibba qof walba waxa ku aadan halkiis ka galo. Laba saddexdeeda xisbi iyo komishanka ballantaa wada galnay. Waxaanu ka soo baxnay 11-kii. Anigu ila farriin baa meesha layga diray, xataa ninkii ila socday Kaahin maan haleelinay xaggii madaxtooyada iyo madaxweyne baan toban guri lixil baana saaranay. Orod baa salaan ku koray, farriintii baa gaarsiiyey, saasaa laynaga rabaa, xilkaas adu fuulay, insha Allahu xaggeena waxba ku baaqan maayaan buu yidhi. Ka soo deg baan is yidhi, nin baa salaankii hor yimid, Waddani baa ku dacweeyey baa adiga madax Kulmiye iyo madaxweynaha Waddani baa dacweeyey, maxkamadda laga furay, maxkamadda sare. Bal idigu sheekadaa ka warrama. Wasalaamu calaykum. Intaas waa wixii dhacay, waa war. Dacwadani waa maxay haddaba? Waddan guddoomiyaha Waddani waa guddoomiyaha baarlamaanka. Go'aanka waxaa gaaray aqalku guddoomiyaha u ahaa, isagu waa guddoomiyihii. Dacwaddu waxay ku socotaa guddoomiyihii baarlamaanka oo aqalkiisi dacweynaya.
Waa qodob. Waa qodob labaad. Dacwaddu go'aanka ayaa gaaray, waxaa gaaray golihii wakiilada. Waxa weeye hay-addii ugu sarraysay ee sharci dejinta ee dalka. Yaa soo jeediyey saddexdii dhadhaar ee dowladda eed ka hadlaya? Waxaa soo jeediyey madaxweynihii oo ah dhadhaarkii labaad ee guddiga fulinta. Waa labadii dastuuriga ahaa ee check and balance iyagu is ilaalinayay. Wuxuu madaxweynuhu qaaday waxaa ilaaliya baarlamaanka, talabadu qaadana iyagu gudbinaya. Hadday soo diidaan way soconaysaa. Laba hay-adood oo labadii dhadhaare qaranka ah ayaa isku raacay. Iyay ku sii socotaa hay-addii saddexaad ee garsoorka. Xisbiga qaran ee dacweeye hay-adihii dowladdu mardhadhaan afraad maaha oo hay-adaha ka baawar weyn. Miyaanu ahayn xisbiyadu waxay abuureen shuruucda dalku oo aanay ku abuurayn soo jeedin madaxweyne iyo ogolaansho wakiilada? Meena xisbiyadu ku abuurayn xisbiyadu dastuurigaa dusha lagaa keenay. Waxa la yaaba dacwaddani xaggee u socod? Waa maxay dee dacwaddan? Anugu lawyer ma yihi, looyarada weydiin doona qola kole looyar fadhiya, laakiin caqliyan dacwadda Waddani yay dacweynaysaa? Ma qarankii ayuu Waddani ka xoog weynaado hay-addii sharci dejinta ee baarlamaanka iyo hay-addii fulinta oo madaxweyne soo bilaabay broseska sharci ee mareen? Miyuu xisbi diidi karaa? Looyarada sharci jabadaya weydiina dadka sharciyarada iyo qolada jaamacadaha kale taaga doonaya tafsiirka horta in la helo oo la ogaado. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, anigu waxaan la yaabanahay waxa Somaliland waxaa ka soo baxa mucjisooyin fara badan yaa kolba ka soo baxa. Mucjisada maanta Somaliland ay soo saartay waxa weeye taariikhda siyaasadda haddii la helo xisbi mucaarid ah iyo xisbi muxaafid ah, waxaa adduunka o dhan laga yaqaana inuu xisbiga mucaaridka in doorashada hala qabto yaa la daahin, muxaafidka uu dabada warwareega. Kongo maanta dhowr iyo toban qof baa ku dhintay, mucaaridkii ku dagaalamaya ha la soo dedejiyo iyo kii xukunka haystoo dabada wareejinaya. Innagu waxaynu haynaa taa cagsigeeda, dudkeedii kale, xisbigii muxaafidkaa iyo madaxweyne fadhiyo doorashadii baa qabanaya iyo mucaaridkii oo dhan meel la qaban ku dacweynayaan, maxaa doorashada u qabanaysaa? Waa caqliyan mucjiso cusub ay Somaliland soo saartay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dadweynaha Somaliland waxaan u sheegayna iyo xisbiyada iyo ciddii daranaysaa labada doorasho inay saacaan waanu jeclay, danteennaa ogolaan weyday. Somaliland ma warkaysa. Waxaase la yaab leh, carruurta waxay idhaahdaan ilaahu ka yariga celiyo ka xooga weyn ugu soo daa carruurtu. Waddan imika wuxuu leeyahay doorasho quran ma doonayee oo way igu yarto waa marabeen laba doorasho wada qabanaya mar igu soo wadadaa doorasho quran wuu diidaya waddan. Haddana waxaan leenahay iyo dadkoo dhan, hadday taasi sidaa noqon weyday doorashadii madaxweynaha, haddii aad madaxweyne diyaar u tihiin reer Waddaniyo oo u sharaxan tihiin iyo haddii kaleba sharciya, bisha 28-keeda saddexda xisbi waxay ku tartami doona insha Allah haddii Ilaahay la gaarsiiyeyna waa labada tartankii madaxweynaha doorashadiisa ku tartamay. Midna waa caddaynaya, deeqbixiyaashu haddayna caawiyaan waa alxamdulilah, waa mahadsan, hadday la daahaanna doorashada waqtigeedii baa la qabanaya, loo fadhii maayo. Diiwaanka loo geliyo Somaliland haddaanu nahay mucjizaadka naga soo baxay oo taariikhda ah, xisbi muxaafid oo doorashada la qabto dadka dhigaya iyo mucaaradka wareegaya. Wasalaamu calaykum.